Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyay anigoo Cabdilaahi Balwaana. Haddii aad channelka ku cusub tahay, kusoo biir channelka, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu diiday shir Soomaaliyeed oo aayaha Soomaaliya looga hadlayo oo gudaha waddanka Soomaaliya ka dhacaya, waa shirka Garowe. Wuxuu aqbalay shir qabiil oo arrimo qabiil looga hadlayo oo weliba dalka dibaddiisa ka dhacaya. Muxuu ku diiday shirkii Soomaaliyeed ee gudaha Garowe? Muxuuse ku ogolaaday shirka qabiil ee Nairobi, Kenya ka dhacay? Qodobka koowaad ee barnaamijka, arrin xasaasi ah oo arrintaasi quseeya ayaan kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya shirkii magaalada Nairobi tolkooda ay ugu qabteen laba madaxweyne, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, ayaan dul istaagi doonaa. Shariif wuxuu istaagay qodobo Soomaalinimo. Shariif wuxuu dul istaagay qodobo masiiri ah oo aan wax shaqaa ku lahayn arrin qaas iyo arrin qabiil. Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi waa looga adkaaday, mudnaan iyo dhibco ayaa looga qaatay ninkii Xasan ahaa. Warbixin xiisala ayaan idinkaga sidaa, wixii kusoo kordhay aan dul istaagi doonaa shirkii magaalada Nairobi ee dalka Kenya ku dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel lagu iftiimiyo xaqiiqda, waa channel lagu dul istaago hadba meesha ay arrinta ka qurunsan tahay, cidna looguma aabba yeelo. Kusoo biir channelka si aad ula socoto barnaamijyada aan anigu soo gudbiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu diiday shir Soomaaliyeed oo aayaha Soomaaliya looga hadlayo oo la yiri gogoshaasi waxaa la dhigayaa magaalada Garowe, xarunta maamulka Puntland, gudaha dalka Soomaaliya. Wuxuu yidhi maya, ma tegayo shirkaasi Soomaali iyo aayaheeda looga hadlayo. Wuxuu diiday shirkaasi in uu tago. Waxyaabuhu ka cararayana waa qodobada kale ah: kow, inuu shirku yahay shir Soomaaliyeed; labo, in arrimaha uu ku ciyaarayo ee dowladnimo looga hadlayo; saddex, inuu dhulkaasi nacayb qabiil u qabo oo Daarood ahaan uu Garowe u diidayo. Hadda waa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed ee astaantii la doonayay inuu ummad Soomaaliyeed isku wado. Ninkii diiday shirkii Soomaaliyeed, ninkii diiday shirkii aayaha Soomaaliya ayaa aqbalay qabiilkiisa shir ay Nairobi ku qabanayeen. Weliba shirkan isaga ayaa dalbaday. Muqdishuu ka tegay, Nairobiyuu tegay, shirkaasuu ka qayb galay. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed inay arkaan waxa uu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa xaqiiqo waxaan ka hadlayo, waa hadal sax ah, waana hadal muuqda, waana hadal aan la dhayalsan karin. Ninka diiday shirkii aayaha Soomaaliya oo Garowe lagu qaban lahaa, laba sumcadood buu shirkaasi lahaa: inuu yahay shir Soomaaliyeed, inuu yahay shirka toosinta arrimaha dowladnimo ee Soomaaliya, inuu yahay shir maanta qof kastoo Soomaaliyeed uu ku farxayo. Laakiin shirka Kenya wuxuu ahaa shir qabiil, wuxuu ahaa shir hoose oo keligii taliyanimadiisii lagu naasnuujinayey, wuxuuna ahaa mid ay tolkiisu ay ugu hiilinayeen. Madaxweynow, maanta Soomaalinimo tolnimaad ka doorataye, barasho wanaagsan. Ummaddii Soomaaliyeedna way ku barteenoo maanta kadib ummadda been uma sheegi kartid ee madaxweyne, horta barasho wanaagsan. Waxaa kuusii dheer intaas marka taariikhda 2024 ayuu noo sheegay Xasan inuu dalkan gaarsiin doono nidaam qof iyo coda. Nidaam qof iyo coda ma lagu gaaraa qabiil, qabyaalad iyo tol urursi uu madaxweynuhu 2024 wado? Ma ku dhici kartaa siduu asaga noo sheegay waddada hadda lagu socdo? Soomaali ma ku qanci kartaa nidaamkan uu madaxweynuhu doonayo inuu wax ka dhigo? Dadka Soomaaliyeed bay u taallaaye. Madaxweynihii 2024 buu la yimid qabyaaladda. Ninkii aad 39 musharax ka doorateen, xildhibaanada codkiina ku yimid ama idin matala ay ka soo xusheen siyaasiyiintii kale, waa kaa magaalada Nairobi qabiil uga qayb galaya. Waa kaas. Haddaad Arkayso, alxamdulilah. Haddaad qabiil awgii indhaha istirayso, rabbilcaalamiin kor iyo hoosba aniga natiijada hadalkaygu waa cad yahay. Madaxweynihii xaaladaasuu marayaa. Wixii kusoo kordhana waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Shirkii qabiil ee Nairobi ka dhacay, labadii madaxweyne ee tolnimo laysugu keenay, war wallaahi waxay noqotay fadeexad inteeda la ege, laakiin gobonnimo ayuu sameeyey ninkii Shariif Sheekh Axmed ahaa. Ma aqaano marka dambe wuxuu samayn doono, laakiin dhibcihii Nairobi uu ka qaatay Xasan Sheekh Maxamuud waxaana qari karo, la qari karo, la dabooli karo wallaahi ma aha. Wallahi Shariifow, waxaan islahaa godow ku dhici doonaa ee halkan ka karbaash, laakiin waxaan ogaaday inaad tahay nin fahmay shirqoolkii Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana leeyahay ummadda Soomaaliyeed, qodobadii uu Shariif istaagay ayaan rabaa inay dadka Soomaaliyeed wax badan ka ogaadaan. Horta madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waxaa loola yimid, ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaana ula yimid arrimo quseeyo tolnimo, arrimo quseeyo inuu asaga tooshka ka damiyo. Wuxuu usoo sheegay abgaalkii u qabanqaabiyey shirka inuu madaxweyne Shariif Sheekh Axmed diidan yahay siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka arrinta waxay ahayd mid la isugu keenayo tolnimo. Hase yeeshee ninkii Shariif ahaa wuxuu yidhi: "Madaxweyne, shirkan adigaa ugu yeeray, qaraabadii adigaa isugu yeeray, maxay tahay ujeedada?" Horta marka koowaad madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Anigu shirka waxaan rabaa in man to man laga dhigo," oo uula jeedo anigii Shariif inaan gooni u wada hadalnaan rabnaa, annagaa go-aan gaarayna, haddaan ismari weyno ayaan qaraabada u yeeri doonaa. Wixii abgaal ahaa oo shirka ka qaybgelayay banaanka loo saaray. Madaxweyne Shariif iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa qol wada tegey, albaabadaa la isku xirtay. Ninkii Shariif Sheekh Axmed ahaa waxaa la yidhi: "Niyo, wax alle iyo wixii aan ka hadlayay, wax alle iyo wixii dhaqaale ah, wax alle iyo wixii kuraason ballan qaaday, diyaaray iga tahay. Iga dami tooshkan, iga dami culayskan, iga dulqaad daba istaagaad daba istaagtay, arrimahan dastuurkana meel iska dhig. Walaalow, aan tolnimo kuu qiimeeyo, aan tolnimo ballan kuula galo, aan tolnimo kuu dhaqo. Niyahow, iga dhaaf dastuurkan aan doonayo sidaan doono inaan ka yeesho inaad idaba istaagto." Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu intaa yidhi, Shariif Sheekh Axmed wuxuu yidhi inuusan wax xila u baahnayn waktigan uu weydiisanayn, inuu wax dhaqaala ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligan weydiisanayn, laakiin uu doonayo iskuwadidda Soomaalinimo, inuu doonayo in dadkii Soomaaliyeed loo cadaalad fulo, inuu doonayo inuu dadkii wadahadal u furo, wadahadalkaasna uu noqdo mid quseeya arrimaha badbaadada dowladnimo ee dalka. Madaxweyne Shariifna wuxuu yidhi: "Aniga waxaan ku qancaa, madaxweyne, inaad nidaamkii dowladnimo iyo isku haynta Soomaaliyeed intaasaan ku qanacsanahay." Xasan Sheekh wuxuu yidhi: "Dastuurkao dhan meel naga dhig." Wuxuu yidhi: "Arrimaha Soomaalinimo meel iga dhig, waxa la iyo wixii dhacayna Soomaali kalaan u daynaynaa. Anigii adiga abgaalnimo ma u heshii karnaa? Abgaalnimo ma u heshii karnaa? Abgaalnimo ma isku fahmi karnaa?" Aniga warka ma qariyo, ma sarbeebo, hadalka kama sinaysto, runtaan sheegaa. Runtayda waa caddahay, bannaankay taallaa, cid aan kala gambanayana malaha. Xasan Sheekh nidaam qabiili ah buu doonayey, halka madaxweyne Shariif Sheekh Axmed xafidullah uu isaguna ku dhegay inuu nidaam qabiili ah ka doorbidayo nidaam Soomaaliyeed oo xalaal ah. Waa la isku mari waaye, waa lagu kala kacay shirkii. Markay arkeen qaraabadii labadii ninoo isfahmi waayey, waxaa sheekada lagu soo gabagabeeyey si Soomaali been loogu sheego: shir kale la ysugu imaanayaa, shir kale la ysugu tegayaa. Wax ka jira haba yaraatee malaha. Shariif waa diiday dabintii uu Xasan Sheekh u dhigi lahaa. Shariif waa diiday in kaarkiisa la marsado mar kale. Shariif Sheekh Axmed waa diiday inuu qarannimo ka doorto qabiil. Hadda dhibcan u haynaa, sooma? Shariifow, sharaftaadii iyo sumcaddaadii maanta waa 100%. Waxaan ogahay inuu mar kale Xasanka hari doonin. Abgaal kale kuu soo dirayaa. Waa badan yihiin dadka caloosha shaqaystayaasha beesha sumcaddoodii dilay. Berri abgaal kalaa kuu imaanaya. Sumcadaada iyo sharaftaada iyo soomaalinimadaada sidaad u ilaalisay u ilaali. Waxaana kuu sheegayaa, Xasan Sheekh 2 sanaa u dhiman, waaba hadduu muddoxileedka dhammaysto. Labadaas sano yuunan kaarkaaga marsanin. Ogow, 2 sano ninay u dhiman tahay natiijo ma laha. Wixii kusoo kordhaa isha ku hay barnaamijyada kale ee ka baxa channelkan Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa balwaan oo idin leh meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.